Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Agasna ay sii gelayso 15 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada booliska Somaliland ayaa tallaabo culus qaaday saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo xabsiga dhigay dadkii ugu badnaa oo ay tilmaameen in ay ku howlanaayeen falal markaasi ka hor imanaya qarannimada Somaliland. Dadka la qabtay markaasi waxaa ku jira dad caanka ah markaasi baraha bulshada iyo sidoo kale fanaaniin iyo markaa rag kale oo iyaguna lagu eedeeyey inay howlahaasi ku jireen. Waxaa kasoo muuqatay markaasi dadka lasoo qabtay Qadan Qaran, oo iyadu lagu bartay markaasi muddooyinkii dambe taageerada Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba inay aada howlaha markaasi dhinaca Somaliland ay ku howlaneyd, balse hal mar ayay markaasi garaanta wareejisay oo dhinaca Soomaaliya markaasi ay taageero weyn u muujisay maamulka Galmudug. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxa ay sameysay ayaan eegi doonaa ee ciidanka booliska iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ba ay ka cadhoodeen, iyadoo dhinaca kale uu soo hadlay Coldoon, weriye Coldoon, oo markaa isaguna kamida markaasi dadka inta badan ay xukuumadda Somaliland indhaha ku hayso, isagoo sheegay in aanan lasoo qabanin Qadan markii ay aflagaadeysay nebiga, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, waa siduu hadalka u dhigay, balse hadda xukuumaddu ay soo qabatay. Waxaana uu sheegay oo uu dhaleeceyn xoogan u jeediyey markaa xukuumadda. Haddaba Coldoon miyaa la xidhay ayaan eegi doonaa, isaguna saacadihii ugu dambeeyey xaaladiisa ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, wararka sidoo kalena soo gaaraya waxaa ka mid ah in ay ciidamada ammaanka Somaliland ku raad joogaan ama ay xilliga markaasi baadi doonayaan, oo qaarna ay dibadda ku maqan yihiin, fanaaniin iyo weliba mas-uuliyiin iyo dad Somaliland laga yaqaano markaas oo iyaguna ku howlanaa baryahan howlaha la xiriira markaasi Soomaaliya iyo arrimaheeda. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro seefta ayay galka kala baxday saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay isku dayayaan in guud ahaanba ay isku milanka hadda markaasi isku milan badan ayaa ay mucaaradku arkayaan inuu jiro isku milankaasi ay dooneysaa markaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay ka hortagto. Iyo dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey qarax loogu xidhay gurigiisa sheekh caanka ah markaasi Soomaalida dhexdeeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sheekh Cabdilxayi ayaa markaasi lagu xidhay gurigiisa qarax, iyadoo la tilmaamay gurigu inuu aada u burburay. Haddaba waxaan eegi doonaa markaasi dhibaatada soo gaadhay sheekha iyo goobtaasi markaa sheekha in ay waxgaadheen iyo in kale ayaan eegi doonaa, iyo weliba sababta loo bartilmaameysaday gurigiisa, iyadoo maanta la ogaa in dadna ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawaceen markaasi shaqaaqa ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale eegi doonaa halka la isku hayo maanta ee shaqaaqadu ka dhacday oo ahayd markaasi goob taariikhi ah oo hore markaasi ay u lahayd kooxdii Horseed oo ilaa iyo hadda jirta markaasi, oo ay markaasi ka mid ahayd kooxaha kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxaa arrinkaasi markaa iyo taariikhda garoonkaasi iyo goobtaasi ayaan eegi doonaa, ama goob dowladeed ay ahayd mise goob shacab ay ahayd. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka la xiriira dhanka Jubbaland ayaa si markaasi layaab looga hadashay saacadihii ugu dambeeyey dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xaafadda Tarabuunka ayay markaasi war ka soo saareen maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, iyadoo la ogyahay in Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadda markaasi xabad iyo dagaal uu ka dhexeeyo, mucaaradka oo dhan markaasi ay afka furteen. Iyo nin lagu magacaabo Samiir Halilah oo la sheegay in lagu wareejin doono amniga marinka iyo guud ahaan markaasi marinka Gazaba in isaga lagu wareejin doono oo loo dhiibi doono. Haddaba ninkan iyo meeshuu kasoo jeedo iyo waxa uu yahay ayaan eegi doonaa, oo ay aada markaa saacadihii ugu dambeeyey wararkiisa loo hayay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay soo qabteen dhowr qof oo ay ku eedeeyeen in ay ku howlanaayeen arrimo la xiriira qarandumisnimo iyo weliba inay sameeyeen tallaabooyin ka hor imaanaya qarannimada iyo madax banaanida Somaliland. Waxaa ciidamada ammaanka ee Somaliland ay sheegeen inay soo qabteen dad ay ku jirto Qadan, waa Qadan Qaran markaasi oo iyadu muddooyinkii dambe markaasi caan ka noqotay baraha bulshada, iyadoo ciidamada markaasi taageereysa marar kala duwana markaa Somaliland aada guud ahaanba uga soo dhex muuqanaysay dabaaldegyada iyo meelahaasi. Balse ugu dambeyn waxa ay ciidamada ammaanka Somaliland ku eedeeyeen inay faraha kula jirtay arrimo markaasi lidi ku ah Somaliland oo ka hor imaanaya qarnimadeeda. Waxaana war qoraal oo ay soo saareen ciidanka booliska lagu sheegay kadib markii ay baraha bulshada ku baahisay muuqaalo lidi ku ah qarannimada Somaliland, iyadoo gurigeeda ku buufisay calamaan aan waafaqsanayn astaanta iyo sharafta Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanta, waxaana si deg dega loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka.
Waxa ay tilaa markaasi Qadan Cabdulaahi ay howlahaasi markaa ku jirtay. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu digniin adag u dirayaa dhammaan dadka ku howlan falalka xadgudubka ku ah jiritaanka qarannimada iyo madax banaanida Somaliland, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay ciidanka booliska Somaliland. Wararka qaar waxay sheegayaan sidoo kale inay ciidanka ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen dad kale oo iyaguna arrimahan la sheegay in ay ku dhex jireen ama ay ku howlanaayeen. Waxaana muddooyinkii dambe markaasi la arkayay ama maalmihii ugu dambeeyeyba la arkayay dad ay ku jiraan xitaa fanaaniin caanka ah gudaha Somaliland iyo weliba dad markaasi iyagu siyaabo kale caan ku ah oo baraha bulshada markaasi laga yaqaano ayaa la arkayay oo calamaan markaasi calanka Soomaaliya oo la ogyahay markaasi inuu ku jiro maamul goboleed kasta oo Soomaaliya ka dhisan. Waxaa waajib ah oo dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu faraya inuu markaasi calanka Soomaaliya uu ku dhex jiro. Marka calan Galmudug ayaa markaasi aan qaatay, calankii Soomaaliyana ma qaadanin, ma soconayso oo lama kala reebi kara markaasi calanka Galmudug iyo calanka markaasi guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa aanan la kala saari karaynin maamul kasta oo markaas Soomaaliya ka dhisan. Waxaa sidoo kale hoos loo dhigayaa qiimaha iyo sharafta ay Somaliland lahayd. Ee Somaliland waxayba la tartamaysay ama guud ahaanba ay taagneydba Soomaaliya iyo Somaliland ayayba xaaladdu taagneyd, goormay Galmudug iyo Somaliland tagtay ayaa laleeyahay, oo waaba Somaliland markaasi hoos ayaa loola daadegay oo reer iyo gobol ayaa lala aaday. Waana waxyaaba markaasi Somaliland sharafteeda markaasi hoos iyo ku noqonaya arrin markaasi lidi ku ah, iyadoo la tilmaamay inta badan markaasi in dadka Somaliland kasoo horjeeda ee Somaliland lidiga ku ah ee Somaliland mar walba markaasi weliba cadowga farta muuqda markaasi ku ah Somaliland inay kasoo jeedaan maamulkaasi Galmudug. Waa wasiirka gaashaandhigga, waa Fiqi oo la ogyahay markaasi cadaawadda iyo colaadda uu Somaliland markaasi u hayo. Waa Caliyare oo isaguna la ogyahay markaasi in baraha bulshada uusan shaqo kaleba ka qabanin oo guud ahaanba Somaliland uun eedeynteeda iyo dagaalkeeda uu ku jiro. Waa Mahad Salaad iyo weliba rag kale oo waaweyn markaasi ayaa kasoo jeeda maamulkaasi, waana meelaha ugu badan markaasi ee laga soo helayo dadka naceeb ama cadow ku ah Somaliland waa maamulkaasi Galmudug. Haddana waxaa guud ahaanba ay dadka hadda u dabaaldegaya reer Somaliland ay leeyihiin waa dadka noogu dhow marka la eego dhinaca markaasi guud ahaan baraha bulshada iyo arrimahaasi, waa dadka noogu dhow ee aan istaageerno ama markaasi aan isweeshan. Waxaasina ma aha markaasi wax dowladnimo iyo qarannimo iyo guud ahaan markaasi nidaam ku dhisan. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa saacadihii ugu dambeeyay ciidamada ammaanku ay sheegeen inay horgeyn doonaan laamaha garsoorka, islamarkaana ay waajibkooda ka gudan doonaan. Sidoo kale waxaa gambar gaaban loogu fadhiyaa oo la sugayaa fanaaniin iyo dad kale oo iyaguna caana oo iyagu ka qayb qaatay maalmahaasi xuska ee maamulkaasi Galmudug, oo ama Muqdisho ha tagaan ama qaar Hargeysa joogo markaasi oo iyagu calanka xidhay markaasi ama kusoo buufsaday fanaanado iyaguna la raadinayaa, inkasta oo qaar ay safar galeen oo la sugayo intay kasoo noqonayaan. Waxaana ciidanka lagu booriyey markaasi in cid walba oo arrinkaasi ku howlan, ama ha safarto ama ha joogto, in la simo cadaaladda oo cid walba markaasi garsoorka la horgeeyo oo ay guud ahaanba ciidanku gacan ku dhigaan. Dhinaca kale waxaa saacadihii ugu dambeysay isagoona war soo saaray Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isagu dhinaca kale hawshii u qaaday oo sheegay in hawshan ayba ka weyneydba midda hadda ay markaasi ciidanku ay kusoo qabteen Qadan Qaran, isagoo sheegay in loo baahnaa in guud ahaanba ay soo qabtaan markii ay aflagaadeysay nebiga iyo markaasi diinta, nabadgelya naxariisi korkiisa ahaatay. Waa suu hadalka u dhigay markaasi Cabdimaalik Coldoon. Taliska aan far dhaqaajin markii ay nebiga cayday ee hadda u xidhay qarannimo ayay markaasi ku xadgudubtay darteed, taliskaasi isaga ayaa xadgudbay, ayuu yidhi markaasi Cabdimaalik Coldoon. Coldoon hadda isaga laftiisa markaasi waxa uu ku jiraa dadka la doondoonayo ee la doonayo wax laga weydiiyo. Cabdimaalikna marar kala duwan ayaa gudaha Somaliland lagu xidhay, siyaabo kala duwan ayaana markaasi loo xidhay, balse ilaa iyo hadda waxaa u muuqdaa inuu noqday markaa far soo taagan oo ay xukuumad kasta oo Somaliland imaato markaasi ay xabsiga guud ahaanba wehel uga dhigto. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey waxay wararku tilmaamayaan in guriga Sheekh Cabdilxayi oo kamid a markaasi culimada Soomaaliyeed ee aadka markaasi loo yaqaano ama loo dhegeysto ayaa gurigiisa qarax lagu xidhay, siday wararku tilmaamayaan. Waxaana burbur xoogan uu soo gaadhay markaas qeybaha hore ee gurigiisa, iyadoo la sheegay in sheekha iyo weliba xaaladda reerkiisa markaasi weli aanan war fiican laga haynin oo qaraxu u dhacay markaasi hadda Dhowr iyo markaasi 40 daqiiqo ka hor, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi ciidamada ammaanku ay la tacaalayaan arrinka la xiriira guud ahaan qaraxaasi iyo waxa uu ahaa, inkastoo la leeyahay wax weyn oo hadda soo gaadhay markaasi ma jiro gudaha reerka, dhaawacyo iyo weliba dhibaatooyin kale oo soo gaadhay mooyaane, dhimasho iyo arrimahaasi markaa ma jiraan ayay xoguhu sheegayaan. Balse burbur xoogan ayaa gaadhay markaasi guriga sheekha. Arrinkan ayaa noqday markaasi mid cabsi iyo warwar cusub ku abuuray markaasi dadka reer Muqdisho, iyadoo la ogaa in culimada iyo markaasi dadka dhinaca diinta ah aanan iyagu ayna inta badan markaasi bartilmaameed ahaan jirin. Haddana haddii culimadiina lagu daro markaasi ay noqon doonto xaalad halisteeda markaasi wadata, iyadoo la ogaa maanta inay dad ku dhinteen magaalada Muqdisho, weliba dhalinyaro u badnaa oo ciidanka ammaanka ay iska hor imaadeen, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in uu doonayay inuu markaasi uu iibsado ama uu ka takhaluso garoonka kooxda Horseed ee magaalada Muqdisho ku yaala. War ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan jirin markaasi wax uu dhaafayo. Jubbaland waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku tilmaameen eedeysane, waxayna ku eedeeyeen inuu boobayo dhulkii danta guud ee magaalada Muqdisho muddo 3 sano ah, sida ay markaasi hadalka ay u dhigeen. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay toos ugu dhacayso markaasi lacagta kasoo xarooneyso xaraashka dhulka danta guud, islamarkaana uu adeegsanaya burburinta ama uu adeegsanaya burburinta nidaamka federaalka ah, iyagoo shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ugu baaqay inay Xasan iska qabtaan. Dagaal toos ah ayaa ka dhexeeya markaasi dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Madoobe, oo ilaa iyo hadda markaasi dagaalkoodu uu yahay mid aada usii xoogeysanaya. Garoonkan ayaa haddaba la sheegay inay deganayd markaasi ama ay ku ciyaari jirtay berisamaadkii kooxdii Horseed, oo kamid markaasi kooxihii ugu waaweynaa ee kubadda cagta ee ka dhisnaa Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay in hadda aan kooxdaasi lagu celin doonin, garoonkan uu noqon doono mid ay dowladda Soomaaliya markaasi dad gaara ku wareejiso, islamarkaana lacago adag ay kasoo xaroon doonaan. Lacagahaasi ama ha loo adeegsado dan guud markaasi ama siyaaba shakhsi ha loo adeegsado, waxay noqon doonaan kuwa markaasi waxyaabo kale lagu qabsado, balse ma aha garoon loo celin doono kooxdaasi Horseed oo ilaa iyo hadda markaasi jirta. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.